Asalaamu calaykum Mabsa family. Gabadhaana waa gabadhii labaad oo ku guuleysatay barnaamijkeena ciidda ee Ramadaanka aan ugu talagalnay inaan dadka ugu faa'iideyno. Wiilkii hore ayaad usoo daawateen, gabadhina waa tanaa. Waxayna ka mid tahay dadka aan live-ka caawa u sameynay. Horaan barnaamijka wuxuu ahaa in qofka aan comment loo soo gelin, reply loo soo gelin, ay ku guuleystaan.
Weli waxaa waaye faanola fara kama qadnaa la dhahay, wax badan baa soo socdo.
Balse caawa markaan live-ka soo galnay, kadib markii dadkii aan u dirnay codsiyada ama aan u sheegnay inay ku guuleysteen soo jawaabi waayeen, in waxaa danta nagu qasabtay ciidana maadaama ay soo dhowdahay inaan dadka live galno oon dhahno qofkii, maxaa la dhihi jiray, magaciisa soo sheegay, Nairobi joogo, listii aan diyaarinayna ilaa 10 qof ah. 10-ka qof ee ugu horeysa ciddii markaasi waxaan u tumeynaynaa qorituur. 10-ka qof ee magacyadooda warqadda ay ku qoran yihiin, ciddii soo baxda ayaa guuleystaha noqonaysa, maadaama anaga waxa meesha ku xiran aanan ogeyn. Marka Nawaala samaysay oo qorituurka samaysay ayaan abaayuna gacanta ugu dhacay. Waxaana leeyahay hambalyo maadaama ay ku guuleysatay. Soo dhawow, adigoo magacaaga ku bilaabaya, dadka ku daawanaya ee kamid ah macaamiisheena iyo weliba dhalinyarada nagu xiran, maxaad u sheegaysaa? Ma u maleynaysay 10 qof dhexdooda inaad ugu guuleysan doonto hadiyadaasi iyo weliba inay adigu nasiibka gacanta kugu dhici doono?
Ugu horantii magacayga Canab Muxidiina la dhahaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Mabsa Group iyo intaan live ku jiray, dadkii markaasi live-ka daawanayay ama hoos, maxay ahayday, commentiyada badan isla soo galnay oon ka mid noqday qofka keliya ku guuleystay. Marka aniga barna uma malaynaynin inaan guuleysanayo. Horey Mabsa waxay u qabatay tartano badan oo lacago laisguddoonsiinayay qabatay, waan ka mid ahaa, laakiin caawa waxaan ka mid noqday 10-kii gabdhood oo loo ballan qaaday in dharka ciidka loo gadi doono.
Mid ka mid ah.
Mid ka mid ah baan anigu ahaa. Marka waa Ilaahay mahadiisa dee. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak Mabsa. Dabcan waxaa laga yaabaa haddana in gawaari lagu guuleysto, in dhul lagu guuleysto. Sidaa hore u ogtihiin, Mabsa dhulkay gadaan wayna dhistaa. Dadka ku xiran baan ahaa aniga, aad baan u daawadaan, waana xiiseeya barnaamijyadooda. Bulsho badan bay wax u qabataa, isboortisyo iyo wax badan oo halkaan laga soo koobi karin ay dhalinyarada u qabataa. Anna caawada inaan ciidka iga jiiro iigu jirayba soo maahan, waxaan ka mid noqday gabadhi ku guuleysatay insha Allah. Intii kale oo ku guuleysan weysay hartay, asxaabta halkaan aan ka salaamaya dhammaan familiga Mabsa Groupna, iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sidaad iiga farxisan. Ilaahay ayaan ka farxiyo insha Allah.
Canab, ma filanaysay in marka qoratuurka la sameynaya live-kaad ku jirtay, insha Allah cid walba guul baad soo qortay, aniga personally live-ka waday, marka ma filanaysay inaad 10-ka qof aad kasoo dhex bixi doonto ood ku guuleysan doonto hadiyadaasi?
Wallaahi abaayo, in badan baan soo qorayay. Waxaan soo qoraya qofka keliya guuleysanaya aniga waaye. Guuldaro ma qaadanayo baan lahaa, commentiyada badana saasaan kusoo qorayay. Guul iyo guuldarona waa loo joogay. Waan rajaynaya inaan ku guuleysto, soo maahan? Marka waana ku guuleystay.
Dharka marka waa dooqaaga, adigaa soo adeegtay, dukaanka lagu geeyey, waxay Mabsa kuusoo dooqday maahan, waxaad adiga gacantaada kusoo dooqatay, sax?
Aad iyo aad. Mabsa halkaanay iska raacnay, meeshii la igeyn lahay xataa anaa dalbaday. Dukaano badanaan tagay, way soo qancin waayeen. Kii ugu dambeeyey aniga iga soo qanciyey aa tagay, waxaana soo gatay dabcan dhar aanan ku qanacsanahay, kabo, boorso ayaan soo gatay. Aad baana ugu faraxsanahay, waana ku qanacsanahay dharkaan soo gatay, waa aniga dooqayga.
Waa tahay. Haddana waxaan ka codsanayaa Golden inay ku gift garayso. Golden.
Waad mahadsantihiin. Kabahaas waxaa laga yaabaa beri inay baawar isku bedelaan, haddaba Mabsa isha ku haaya. Sidoo kale waa taasaa, boorsadaasaan soo qaatay, waad u jeedaan.
Dooqeedaha laga soo hadla gabadha.
Dooqayga inuu qurux badan yahay in kale waad soo sheegi doontaan yaa.
Cabaayadana.
Tana waa taraaxad.
Cabaayadana waa Turkish design, saad arkaysaan.
Cabaayadan design-ka ugu dambeeya kuwa ciidda la keenay waaye, waad u jeedaan. Waxaa waaye dooqayga dooq cajiib waaye.
Maasha Allah u dhaha. Marka hadalka ugu dambeeya, dardaaranka ugu dambeeya, cid wanaagsan baa ku leeyahay adiga iyo weliba intana daawanaysa, maxaad ugu baaqaysaa dadka ku daawanaya?
Ciid mubaaragaa idin leeyahay insha Allah. Ciidda waxaa ka haray 3 beri insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo ayaamaa nagu soo folle waa ciid. Waxaan idin leeyahay insha Allah si nabadda Ilaahay soonka uu noogu soo dhameeyey.
Haddana ciidda insha Allah farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan ku ciidayaa. Mabsa way iga dhistay. Insha Allah waxaan rajeynayaa idinkana barnaamijyo dambe inaad ku guuleysan doontaan. Sidaad hore u ogtihiinna, Mabsa runtii waxay ku jirtay dadkii oo maxay ahayday halkaa ku gubtay. Meelo badan baa maxaa la dhahi jiray, xafiisyo badan ay ku lahaayeen. Alxamdulilah, hadda haddana xafiiskan aan hadda joogo bay hadda taa furteen. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay iyagana u bulaaliyo say bulshada u caawinayaan, bilicda ay uga dhisayaan, guryaha quruxda badan ay u dhisayaan, ayna uga gadayaan baan rajeynayaa. Insha Allah idinkana inaad usoo duceysaan reer commenty. Insha Allah bedel kheyr qaba Ilaahay inuu siiyo. In badan baan Mabsa daawanayay. Marka idinkana waxaan idin leeyahay insha Allah ciid wanaagsan. Saan hore idinku sheegayba, waxay haddeertaan ay furteen xafiisay furteen. Wuxuu ku yaalaa Yarataaba, biyaanada labaad oo ku yaalaa ama second floor saa u ka siisiin. Marka insha Allah usoo duceeya Mabsa. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, thank you.
Aad aa umahadsantihiin.
Soo dhawow, soo dhawow. Na waxaan leeyahay hambalyo mar kale. Waxaana hadda guddoonsiinayaa xoogaha ay transport ka dhigato guriga ugu laabato. Waa iga guddoon.
Waad ku mahadsantihiin insha Allah.
Insha Allah, soo dhawow.